Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan joognaa magaalada Tilburg oo muxaadarada aan ku lahayn. Shalana waxay ahayd Antwerpen oo Belgium ah. Waxaa nagu soo booqday oo halkan nala jooga wafdi ka yimi magaalada Paris, dalka Faransiiska. Waa Anas iyo Jamaal iyo Axmed Bile, maasha Allah. Asxaabtayda aan hadda ka horna kusoo siyaartay Faransiiska, markaskii ugu horreeyey ee Baris laga furay ee Soomaali ay leedahana raggii hormuud ka ahaa weeye. Waxaana rajaynaynaa oo ka wada hadlaynay hadda sidii markaskii dib loogu furi lahaa, maadaama xoogaa uu maaragtay naga turunturooday, jaaliyaddiina kusoo badatay magaalada. Bal Anas, warrama haddee, ma lagu soo batay magaalada hadda Baris ahayd?
Bismillah, magaalada insha Allahu tacaala waa lagu soo batay, dad badanna waa joogaan. Waan rajaynaynaa in lagu soo batay insha Allah 10 sano gudahood ay noqoto wadanka Soomaalidu ugu badan yihiin insha Allahu tacaala Yurub.
Faransiiska lagu badan maayo niyo saa u malaynayo.
Faransiiska.
Waa laydinka facilities badan yahay oo laydinka badan yahay.
Badnaan kaliya ma rabna insha Allah, quality baan rabnaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Badnaanta waxaa nooga muhiimsan.
Waa dadaalaysaan dugsigii iyo maxaan kuu sheegaa iyo mise markaskiiba inuu idiin furmo, caruurta wax lagu baro oo maaragtay insha Allah dadka Soomaalida oo Faransiiska kusoo badanaya, inkastoo idinka dhib aad badan aad ka soo marteen, haddana ay dhibaatooyin ka jirto xoogaa xagga maaragtay dadka, laakiin bal dadaala insha Allahu tacaala, dadkana naga gaarsiiya. Jamaal, haye.
Soo duco insha Allah.
Waxaan kula talinayaa dadka reer Faransa inay waxa weeye ku dadaalaan diintooda, sidaynu adduunyada ugu dadaalayno iyona aakhiradana ugu dadaallo meel samaysano.
Horey ayaa loogu daalay baan leeyahay. Qofka euro cayrinaya dadka waa ku cusub tahay qaarkood. Poundka horaa loo cayriyey, kroonkana waa la cayriyey, dollarkana waa la cayriyey, laakiin meel weyn lagama gaarin. Marka dadka u sheega adduunyo la cayriyo, qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ajarkiisa iyo diintiisa in la ilaashado, khaasatan dhulalka la joogo ayaa qofka raasumaalkiisu uu yahay. Marka inta idinka dambaysana gaarsiiya, waa idin soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Haya, waan is arki doonaa insha Allah, Baris idinku soo diyaarin doonaa.
Onshe insha Allah bisha December waxaan rajaynaynaa sheekhu inuu inoo yimaado.
Insha Allah, insha Allah.
Sida qorshuhu yahay biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Waxaan dib baan kasoo xaqiijin doonaa.
Insha Allah.
Laakiin sheekhana waan ka wada hadalnay.
Insha Allah.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim bisha December Onshe biidni Illahi alkariim inaan iskugu nimaano, sheekhuna inagu soo booqdo biidni
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allahu tacaala. Waa iyo waayahay asxaabi, khayr baan idin salaamaynaa, jazaakum Allah khayr, aad baan idin salaamaynaa.
Insha Allah, salaam.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
السلام عليكم.
بارك الله فيك.
هيا بارك الله فيك. هيا حاج جمال، جمال، هيا خير. Hadhowna muxaadarada waa wada joognaa, laakiin waa salaamayna insha Allah. هيا جزاكم.